Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, subaxnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waa subax Arbacaha, 30-ka bisha Julaay, sanadka 2025. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Barnaamijkeena subaxnimo ee saaka waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xalay toole kulan la qaatay ganacsatada reer Somaliland. Kulankaasi iyo arrimaha lagaga hadlay barnaamijkeena subaxnimo waa ku soo qaadan doonaa. Ciidamada qaybta toddobaad ee Mahad Cambaashe oo la sheegay inay ciidamo u soo goosteen, maxaa ka jira? Ma runbaa mise waa been? Barnaamijkeena subaxnimo ayaan kugula wadaagi doonaa. Showgii Kiin Jaamac oo la oggolaaday, waayahay, iyo sababaha loo oggolaaday iyana waa ka hadli doonaa. Ugu horreyn daawad, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-kaada ku cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, ciidamada qaybta toddobaad ee uu hogaamiyey Jenaraal Mahad Cambaashe, waxaa maalmahanba social media la wareejinayay in ciidan Laascaanood ka yimi lagu soo dhoweeyey oo ay soo goosteen. Waayahay, arrintaa maxaa ka jira? Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Horta Mahad Cambaashe waa jananada ugu sarreeya ciidamada Somaliland, waana dadka qadiyadda Somaliland ay qanjaha joogto ee iimaanka Somalilandnimadu uu ku wen yahay. Waayahay, isaga iyo ciidankiisa ku sugan magaalada Oog iyo taliska ciidamada, waxaa la sheegayey oo baraha bulshada la soo dhigayay in ciidan soo goostay ay u yimaadeen. Haddaba arrimaha waxba kama jiraan, waa warar been abuura oo dadka lagu jara habaabinayo, lana doonayo in lagu dilo sumcadda Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa. Haa, Somaliland waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay, waa dal calankaa tawxiidka leh ayaana inaga dhexeeya. Ciidamada halkaa jooga ee saraakiisha leh ee qiimaha leh ee dalkooda iyo qarankooda u dagaalamaya, in la cambaareeyo oo weerar aan jirin dhakada laga saaro yeeli mayno, mana qaadanayno. Dadka waxaa faafinayana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada kala duwan waxaan leeyahay, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad uga howlgashaan oo dadka keenaya iska horkeenka dadka ee dadka kala qoloqolaynaya ee kala qabyaaladeynaya waa inaad wax ka qabataan. Waayahay, midu waa middaa. Showgii Kiin Jaamac waa la ogolaaday. Odaygii daahagaasna waxaad arkayseen shalay tolo isagoo madaxa ka dhunkaday inantii Kiin Jaamac oo la raaligeliyey. Haddaba xog dhammaystiran baan kaaga hayaa. Daahagaas horta waa lasoo beriyey oo gurigiisaa loogu tegey. Haddii Alla kuu idmaayo, waxa la yidhi wuxuu waa inaan Dayax Dal Nuursheeya inaan la caqli noqonin. Gef kasta oo ay geysatay iyo wax kastoo dhacay, maanta gurigeenni bay joogtaa, aynu u kala kicinno. Bilaa caleyk, waxa yare ay doonayso yaanaynugu ceeboobin. Gobonnimadii aynu dadka kala dheerayn aynu ka laandheerayno. Sidii buu ku raaligeliyey, sidii uu madaxa uga dhunkaday. Waayahay, laakiinse waxaan arkayay dad yow ka faa'iidaysanayo oo intaa wax weyn ka dhigaayo oo qaar ay qabyaaladaynayaan. Ninka Sakariya Nuur Saajin la dhahay abaagaadha sheegta baan arkayay oo le orada Burakayn tag, Burakayn baa lagaaga baahan yahay, oo daahagaas qabiilnimo iyo habarjeclanimo ku maagaya. Waxaasina wax loo dul qaadan karo maaha. War qofka iska daaya, waa garanaynaayo, faraha ka qaada oo waa khaldamay oo bini aadame hawshiisa ha wato, weliba waa inan oo waa nise, waxba ha ka soo qaadin, hablaha lama xifaaltane. Laakiinse in dhagaal la isqabto la dhaho car iyo in la dhaho Burakayn baa laydinka baahan yahay, midnaba maanaan filaynin. Waana arrin cusub oo iminka soo bilaabmaysa.
Oo qof kasta oo dee soo dagaalamay haddii la dhaho waxaasi way dhammaadeen, dee xal noqon mayso. Sidoo kale isna waxaan arkayay Aadan Saxar oo isna arrintaasi ka hadlay. Labadaa ninba arrintaas si aan sidii ugu habboonayd aan ahayn ayay uga hadleen, hadalladoodana waa ka soo horjeednaa. Bal adiguna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay tole waxa uu qabtay kulan ballaadhan oo isugu yeedhay ganacsatada reer Somaliland. Ganacsatadaasi waxaa lagala hadlay inay gurmadka qaranka Somaliland uu fidinayo dadka taakulaysanaya abaaruhu saameeyeen reer Somaliland inay ka qayb qaataan oo ay lafdhabar u noqdaan. Ganacsataduna madaxweynaha iyo guddidii abaaraha qaranka ee la magacaabay waa la qaadata. Halkaa kulan qiimo badan baa ka dhacay, sida halkan ba uga jeedaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay qofkii koowaad ee ka jawaabay baaqii ay Somaliland dirtay ee ahaa in abaaraha gurmad lala soo gaadho dadka abaaraysan oo la taakuleeyo, oo ay ka soo jawaabtay oo 5,000 oo 15,000 oo qoys raashin gaadhaya ay keentay. Waayahay, qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadina halkiisa ayuu ku faran yahay in arrintaa wixii kaga aadan abaaraha uu dhinaciisa uu ka qabto oo ubaashiisa uu ka istaago, ubaashiisa uu ka istaago. Waa arrin xaqiiqaayo biyo kama dhibcaana. Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado kulankaa xalay tule madaxtooyada Somaliland ka dhacay, shirkii magaalada Laascaanood ka socday ee la maamudayey waa lagu kala dareeray. Dhulbahanta iyo Warsangelina qoryuhun baana isu qaadan. Warsangeli waxay taagan yihiin 50-50 baan doonaynaa, Dhulbahantana waxay taagan yihiin wixii aanu idin siino arkayle, waxba noomaydaan keenin, waxba noolamaydaan imin. Aad 50-50 qaadataane maxaad 50-50 ku doonaysaa? Suldaankaagii ma haysid, dhulkaagii ma haysid, dadkaagii ma haysid, waa lagaa haystaa. Dee dalkaaga soo xorayso oo markaa 50-50 igula kaale ama wixii aan ku siiyo arag. Halkaana arrintaas iyo shirkaana waxba waa ka socon waayeen, arrintuna waa qasan tahay. Waaya, haddaba Firdhiye xaaladdu waa ku xun tahay, Buuhoodlena waa lagaga soo horjeesto, ma rabna baa layidhi. Odaygii Garaad Jaamac Garaad Cali ee dagaalka gala cuqbadiisii baa Firdhiye ku dhacday iyo tiimkiisii uu watay. Siciid Cabdilaahi Denina Xasan Sheikh waa kaga awood batay Laascaanood, Laascaanood waa kaga awood batay. Laakiinse suuragal ma tahay in shirkaas inta la amaamudo sidaa Xasan Sheekh doonayo uu mar kale ugu dhaco oo uu laba kaclayn uu sameeyo? Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kuleeyahay muuqaalka lay garay oo sii share garay. Hadday YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Wixii fariina ama fikirkaagaana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.